Haashim cusub oo ka dhashay xaafadda tan Islii. Gabar ka mida gabdhaha Soomaaliyeed subaxnimadii markii qur-aankeedii soo baratay, tagsigana waxaa waday wiil Soomaali ah.
Dee saaka arrin baa dugsiga ka dhacday. Ma aqaan inaad maqasheen way dhici kartaa, inayna maqlin way dhici kartaa. Waxaa dhacay baryahana dee waad la socotaan, waxbaa la xaday, waxbaa la
Gacanta ayaa lagu soo dhigay raggii Soomaaliga iyo Kenyaatiga ahaa ee afduubtay gabadha yarta ee dugsileyda ah ee laga afduubtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Donholm ee Soomaalidu ay degan tahay. Haddaba wararka cusub ayaa kasoo kordhaya gabadhan raggan gaariga ku qaatay iyadoo kasoo baxaysa dugsigeeda, kadibna rabay in markaasi ay kufsadaan. Miyay rabeen ama inay lama yaqaano, laakiin ugu dambeyn waa lasoo qabtay. Qaabka lagu soo qabtay iyo sidoo kale xaqiiqooyin ayaan kula wadaagayaa. Inta aan kuusoo bandhigin, daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog ila gaarsiiso, like la dhacdo, share gareyso, lana wadaagto saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Haddaba shalay maxaa ka dhacay magaalada Nairobi? Sidee ayay wax u dhaceen? Gabar ka soo baxday dugsi oo aan codka macalinka dugsiga aan kula wadaagi doono, gabadhaas ayaa laga afduubtay dugsigeeda markii ay kasoo baxday. Gabar xoogaa weyn oo dhowr iyo toban jirana way ahayd. Iyadoo gurigeeda u socoto, laamiga tallaabaysa, ayaa waxaa afduubtay nin Soomaali ah oo aysan mataqaanaa ka filanayn in adoo waddan qurba ah jooga nin aabbaha la eg oo markaasi rag ajaanib ah ku afduubi doono. Gabadhu marka waxa ay sheegtay in ninku uu yiri, "War iska jir waddada." Kadib iyadoo markaasi gadaal fiirinaysa inuu qabtay gaari meesha yaalay ay ku tuureen isaga iyo nin Kenyaati ah, kadibna afka la qabtay oo muraayadaha loo dilaacay, kadibna ay baxeen. Kadib wixii dhacay waxaan rabaa inaan kuu wadaago muuqaal qof ka sheekeynaya sheekadaasi oo dhammaystiran iyo sida ay wax u dhaceen. Laakiin marka hore ila daawo codkaas uu ka sheekeynayo macalinka dugsiga gabadha macalinka u ahaa, sida ay sheekadaas u dhacday. Kadibna waxaan kuu sheegayaa sidii loo qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta meesha ku jirto, waalidiinta waa idin salaamay. Inaad fiicantiina waan rajaynaynaa. Dee saaka arrin baa dugsiga ka dhacday. Ma aqaan inaad maqasheen way dhici kartaa, inayna maqlin way dhici kartaa. Waxaa dhacay baryahana dee waad la socotaan, waxbaa la xaday, waxbaa la qashay, wax un baa lagu hayay, maqal un bay nagu ahayd. Saaka dugsigii bay ka dhex bilaabatay. Quraacda markii la aadayey, islaan dugsiga dhiganaysay oo gabar hooyada dugsiga dhiganaysay baa baxday. Guriga intayna gaarin, ayadoo meel waddo oo laami ay goynayso, waa nin Soomaaliya wuxuu yidhi, "Naa gaariga uu kugu dhicina, gaariga iska ilaali, waddada iska ilaali markaad goynaysa." Saantay u fiirsay buu kusoo booday, afku gacanta ka saaray nin madow oo kalena wuu la booday. Gaariga baa lagu dhex tuuray gabadhii. Gaariga un baa la saaray. Mar haddii daaqadii lagu xirto, lagula fadhiyo, afkina lagu hayo, dee buuqaada cid maqlaysa ma laha. Ayagu waxbay wateen, balse tan Ilaahay baa mar walba ka weyneyd. Gabadhi waa la qaaday, siday u wadeen meel ay geeyeen ma garanayno. Gaarigii waxay tiri meel gaarigii way joojiyeen. Markay joojiyeen way ka degeen. Ilaahay unbaa wax waday. Markay ka degeen waxay dhaheen, "Haddaa juuq dhahdo waan ku cunaynaa," bay dhaheen, "adoo nool." Markay saan u dhaqaaqeen bay gabadhii albaabkii bay ku dhufatay haraanti, wuu u furmay. Ilaahay baa u furay. Taada haddayna gelin waa tan oo kale. Albaabkii markuu u furmay, halkii unbay kasoo carartay. Ilaahay baa cid kale u bixiyey. Gabadhii waa lahay.
Haddaba markii gabadhu marka sheegtay inay soo baxsatay, waxaa la baaray xilligii gabadhu ay sheegtay in la afduubtay. Kaamirooyinka ayaa dib loo baaray ku dhowaa xaafadda ama dugsiga ay wax ka dhaceen. Waxaa la helay baabuurkii iyo sidoo kale darawalkii iyo shaqsigii Soomaaliga ah oo la socday. Waa la aqoonsaday, waxaana la raacay ilaa iyo meeshii gabadha ay geeyeen ay ka tagayeen, iyagoo boolisku ay rabeen inay fiirsadaan raggan waxa ay sameeyaan, falalka ay ku kacaan, in dad hore falalkan ay ku sameeyeen gabadhan, sababta ay markaas u qafaasheen, danaha ay ka rabeen gabadha. Nimankan waxay u sheegeenba inay cunayaan ayadan, waa sida uu sheegay macalinka gabadha. Alxamdulilah, gabadhaas Allah subxaana wa tacaala ayaa soo badbaadiyey. Way caafimaad qabtaa, wax dhibaataa ma gaarin, laakiin Ilaahay unbaa badbaadiyey maahane dowladna ma badbaadin, qof kaloo bani aadamna ma badbaadin. Iyadaa kasoo baxsatay iyagoo raggu isku mashquulsan. Hadda nin qof soo qafaashana waad dareemi kartaa, isagaa tiisu haysataayo intay dowladda iyo siday uga gambi lahaayeen ka fikiraayeen ayaa gabadhan Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo riday qalbigeeda inay isku daydo inay baxsato, waana ay baxsatay.
Soomaaligii waa xiran yahay, ninkii la socdo madowga waa xiran yahay, darawalka waa xiran yahay, baaris ayaana ku socota. Fadlan Soomaalidu caruurtooda ha ilaashadaan, ama ha yaraato ama ha weynaato, marba hadday gabar tahay ha lasoo wada, gacanta lasoo qabto, meesha rabta hala keeno, hana laga laabto. Xaalka waa qasan yahay. Hal mid aan rabaa marka inaan Soomaalida ugu xiran la wadaago magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, jawigeeda cid kastoo Soomaaliya dal iyo dibadba waa ka warhayaa inuu bilowday raaf iyo iska qabasho. Dabcan xaafadaha kale oo sida Parklands iyo Kilimani iyo Donholm iyo xaafado badan oo Soomaalida degantahay jiro, kuwaas waxay ahaayeen nabad, problemna kama jirin. In xasarad iyo dhibaato loo abuurayana waa laga yaabaa oo la rabo Soomaalida sharciga aan ku haysan amase Soomaalida caadiga ah ee waddanka joogta in gudaha Kenya laga dhameeyo. Inta badanna barnaamijyadan waxa mataqaanaa taabagelinaya ama taageeraya waa Soomaali kale, kuwaas oo kuwa sujuuda la yidhaahdo ah. Marka aniga waxaan leeyahay hala is ilaaliyo, hana la taxadaro, dadaalkana hala badiyo. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Kenya ka dhacana xisaab ma lahan. Dhowr dhacdo oo la yaab lahaa ka dhacday gudaha waddanka, kuwaas oo intooda badan sababay in naf lagu waayo. Weliba Kenya qaabka wax loo dilo waa iska taqaanaane, meelaha waxaa laga arkaa qofaa meel laga helaa, macnaha kadib baa baaris la sameynaa, kadib baa xogta la helaa. Maalin aan la helin qof meel laga helina ma jirto, ama lafihiisa ha la helo, ama cagtiisa ha la helo, ama lugihiisa ha la, maalinba qofaa la helaa. Waana sheekooyin markii aad mataqaanaa maqasho ama lagaaga sheekeeyo aad la yaabaysa sida ay u dhacaan. Dhacdada hadda igu dambeysa aan idinla wadaagay, inkastoo aan iska dhaaf inaan dhacdooyinka aniga Soomaalida aan ku saabsanayn ee Kenya ka dhaco aan halkan kusoo bandhigo, waxay ahayd ninkii inta xaaskiisa sameeyey 5 maalin guryaha ku haystay, waaye cid ka qaaday meeluu geeyo. Ugu dambeyn markay ay soo urtay derisku u adkeysan waayeen, war guriga maxaa kugu jira? Kadib la keenay booliskii, baaris lagu sameeyey, lana ogaaday ninkan inuuba islaantiisii ka takhalusay uu markaasi isagu gacantiisa ay sababsatay. Haddaba Soomaalidu mataqaanaa xaalku waa isbedelay. Shalay ilaa habeen hore boqolaal qof oo dhalinyaro ah ayaa xabsi la geliyey, qaarkoodna waa la soo daayey, qaarkoodna waa xiran yihiin. Soomaaliya in loo celiyo ayaa laga yaabaa. Kuwa la soo daayay kuwa sharciyada haystay ahaayeen, waana rag loo maxkamadeeyey oo maxkamad soo maray shalay oo loo kala tuuray. Sababta loo maxkamadeeyena wax kale ma ahayn in ay wadanka sharcigooda soo qaadan waayeen. Waa la kala saaray, kuwa sharci haystana waa la reebay, waa la daayey, kuwa aan sharci haysana waa xiran yihiin. Lacag kasta oo dhiibaan xitaa in lasoo daayo waa adagtahay, sababtoo ah ciidamadii booliska ahaayo oo laaluushka qaadan jiray waxaas ma ahan. Raggan waa ciidamo military ah, ragga lagu soo daadiyey magaalada Nairobi, kuwaas oo aan waxa aad maanta dhan sheegay cid kaa dhegeysanaya haba yaraatee aynan jirin. Marka qof kasta oo Soomaaliya ha taxadiro, hana is ilaaliyo. Magaalka xaalkiisa siduu u qasan yahay hadda waa ujeedaan. Marka waa mahadsantihiin, muuqaalkan share gareeya, meel fog gaarsiiya, la wadaaga saaxiibadiina meel walba aad joogtaan. Reerihiina jooga Nairobi ka taxadara, raggu hadday yihiin, gabdhaha ama haweenkana ha sameeyaan in caruurtooda ay ilaashadaan, in naagaha shaqaalaha iyo waxyaabaha noocaas ay ka tanaasulaan amaba iska dhaafaan totally, si caafimaadkooda iyo nabadgelyadooda ay u saxanto. Waa mahadsantihiin, muuqaalkan share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin.